Meesha la yidhaahdo Soolgeliyo xaalad emergency laga soo sheegayey. Waxaa la soo sheegayey in qof yar uu dhintay biyo la'aan. Wasiirada iyaga waxaan leeyahay, dadkiinii haraad bay u dhimanayaan oo hadda lasoo sheegay kuwa dhinta hadda lasoo sheegayey. Dowladdu ma awoodi waayin inay laba hijiin keento labadaa ceel, laakiin waxaad moodaa in hagrasha ay jirta.
Xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo Bulsha TV wareysi kula yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Dararweyne ee deegaanada hoos yimaada. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad haraad ugu dhintay deegaanadaasi, isagoo xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Dr. Cabdiraxmaan Ciro baaq degdega u diray, waxaana uu yidhi sida tan.
Degmadii Ceelafweyn waa nabadgelyo. Halkan waa tii nabadeyn lagu soo xidhay. Alxamdulilah, waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taasi waa taa. Waan uga mahad celinaynaa xukuumaddii ka shaqaysay in nabadgelyo ay ka tisqaado degmada Ceelafweyn oo muddo badan ku sugnayd xaalad dagaal. Alxamdulilah, taa waa laga soo kabtay. Isbeddelkii dowladda cusub baana u sabab ahayd. Waan uga mahad celinaynaa. Xaaladda labadan doonaya inaan halka kaga hadla waxa weeyaan xaalad ka taagan deegaanka degmada Ceelafweyn, xaaladaasoo ah xaalad abaareed. Runtii abaar xunxun ayaa deegaanka ka jirta oo mar marka ka dambeysa kasoo darasa. Galbeedka bariga degmada Ceelafweyn waxaa ku yaalay laba riig, waa riigga Dararweyne iyo riigga Xamilka. Riigga Dararweyne wuu fadhiistay, wuu jabay. Runtii deegaanka xaalad aada u xun baa ka jirta deegaankii Dararweyne. Riiggaas waa jabay. Wax allaale iyo wixii xoolo jooga ayaa lasugu keenay. Culays baa fuulay, culayskaa wuu qaadi waayey. Hijiinka oo jilicsan awgeed ayuu ceelkaas u xumaaday. Dhowr jeer horena waa la kiciyey, iminkana wuu fadhiyaa. Xoolo waxay yimaadaan 10-ka habeennimo, 10-ka kale waa tuban yihiin siday u taagan yihiin. Iminkana waa jabay. Foostadii biyaha shalay waxay ka maraysay Dararweyne 60,000 oo laana. Meesha la yidhaahdo Soolgeliyo xaalad emergency laga soo sheegayey. Waxaa la soo sheegayey in qof yar uu dhintay biyo la'aan. Waxaa kaloo lasoo sheegayey qof bas Ilaahay u dhintay in la waayo wax lagu maydho oo iyadoo aan la maydhin la aasay. Halkan baaqa waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr baaqoo horaan u diray, kii u dambeeyey halkan waxaa nagala diray wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo dhiig joojin yar siiyey degmada Ceelafweyn oo foostadu ay ka maraso 30 laana, taasoo aanay danyartu aanay iibsan karin. Wasiirka waan u mahad celinayaa. Wasiirkaas wuxuu noo sheegay kulan kasta oo wasiiradu ay isugu yimaadaan in madaxweynuhu uu kala hadlo Ceelafweyn oo kula dardaarmo, laakiin madaxweynuhu wasiirada hala dardaarmo, dardaarankiisaasi ma socdo. Dhowr baaq baanu diray halkan degmada Ceelafweyn ka diray, laakiin baaqa jawaabtiisii dowladda kamaanaan helin. Ceelafweynna ma filayn inay dhowr baaq u dirto xukuumadda cusub ee waxay ahayd baaqeedii u horreeyey ee koobaad baanu filaynay in xukuumadda ay kasoo jawaabto, waayo Ceelafweyn xukuumadda dhimika jirta Ceelafweyn baa laga dhisay. Waxaan islahayn Ceelafweyn way u dhega nuglaanaysaa, laakiin dhowr baaqaanu diray, xukuumaddu kamay soo jawaabin. Madaxweyne, guddidii abaaraha ee aada magacowday Hargeysay fadhiyaan, xaaladda deegaanka ka taagan war uma hayaan. Ma garanayo dee anigu in Hargeysa loo magacaabay guddida abaaruhu, maxaa u diiday inay deegaanka yimaadaan oo dadkaa haraadka u dhimanaya ee imikaba lasoo sheegayo ay xaaladooda ogaadaan? Ma garanayo wuxuu diiday. Baaqayagan waxaan u diraynaa madaxweynaha. Madaxweyne, baaqayaga waxaan doonaynaa adigu aad kusoo jawaabto. Awal xukuumaddaadaan la hadli jiray, laakiin madaxweyne adigaan maanta kula hadlana. Baaqayaga kasoo jawaab madaxweyne. Xaalad xun baa ka taagan degmadii Ceelafweyn iyo deegaanadeedii. Riigii Darowna waa fadhiyaa, foostadu waa 60,000, tii qadhaadheyd baa 60,000 ahayd Darowna ka ahayd. Baaqa aan madaxweyne u dirayaa isagu intaasuu ku eegyahay. Halkan waxaan kaloo baaqa uga dirayaa.
Rag baa jira xukuumadda ku jira oo deegaankan matala, oo wasiira leh, oo agaasime leh, oo xildhibaana leh. Wasiirada oo u horeeyo wasiirka waxbarashada waa kulli waa wasiir aqoon-yahana. Waxaa jira wasiir ku-xigeenkii deegaanka ee Maxamed Cilmi. Agaasimayaal baa jira. Waan u mahad celinayaa agaasime Axmed Saki oo runtii mushaharkiisa ugu deeqay, mushaharkaygan u deeqay wiigi biyuhu halkan noogu keenay, deegaanku maray. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha. Laakiin waxaan leeyahay agaasime, abaartii waa kasii dartay, tii adugood waa kasii dartay. Wasiirada iyaga waxaan leeyahay dadkiinii haraad bay u dhimanayaan oo hadda lasoo sheegay kuwa dhinta, hadda lasoo sheegayay haraad u dhintay ciyaale. Maydaan garan waayin inaa mushaharkiina sida agaasimaha aa ku badbaadisaan dadkiina haraadka u dhimanaya. Maydaan garan waayin madaxweynaha u taga idinka iyo xildhibaanadu xaaladdaa jirta inaa uga xog warantaan haddaa ogtihiin weeyaan bay ahayd. Iminkana idin sheegin xaaladdaasa ka taagan wasiiro, xaaladdaasa ka taagan waa xaalad aad iyo aad u daran, waa xaaladaan la eegan karin. Xaaladdaa waxaan doonaynaa inaa xukuumadda iyo madaxweynahaba baaqayagaas haddaanu gaadhin inaad la socotiisaan, ila idinkaa xukuumadda dhexe ku matala degaankii. Xalayto waxaan la hadalnay wasiirkii, waxaan la hadalnay agaasimihii macdanta. Wuxuu noo sheegay inuu tiim soo dirayo riigga hagaajisa. Riigga dhowr jeer baa la hagaajiyey, laakiinse isaga iyo ceelka xamilka la yahaba labadaasi waxay ka liitaan xagga hijiinka, mashiinama yaallaan. Dowladdu ma awoodi waayin inay dhowr inay laba hijiin keento labadaa ceel, laakiin waxaad moodaa in hagrasha ay jirta. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu baaqayaa, ma ahayn inaanu dhowr baaq Ceelafweyn kaaga soo diro. Baaqayagii koowaad ee aanu diray inaad kasoo jawaabtaabay. Maanta xaalad emergency oo aan la eegan karin baa deegaankii ka jirta oo u baahan in wax laga qabto. Baaqaygu intaasuu ku salaysan yahay. Halkan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oo kale. Dhowaan waxaa loo magacaabay oo gobolkan Sanaag loo magacaabay barasaab cusub oo aynu garanano, waa Maxamuud Raage Ibraahim. Ma aha nin lagu cusub, waa nin xukuumadda ka soo qabtay saddex xil, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga, waa nin dalka iyo dibaddaba ka soo shaqeeyey. Guud ahaan gobolka Sanaag waa nin ay garanayso, waa nin experience oo maxaan ku dhahdaayey aan filayo inuu taimkiisi yimi. Waa nin kolley gobolka horumarkiisoo kordhin doona, waa nin weyne waayo araga. Maanta wuxuu kusoo fool leeyahay degmadii Ceelafweyn ama gobolkii Sanaagba. Waxaan leeyahay barasaabka la soo dhaweeyo Maxamuud Raage Ibraahim. Waa deegaankiisii, dadkoo dhan way garanayaan. Runtii waxaan leeyahay meel walba ha looga diyaargaroobo, barasaabka ha la soo dhaweeyo. Barasaabkana waxaan doonayaa inaan isaga laftigiisa aan fariin u diro. Fariintaan u diraya waxay tahay: guddoomiye, xaaladda aan ka soo warramay baa deegaanka ka jirta. Waxqabadkaaga koowaad ha noqdo inaad deegaanada soo marto, deegaanada biyala-aanta loogu dhimanayo ee abaarta dareen ay ka jirto. Baan kaa codsanayaa inaad waxqabadkaaga u horeeyo aad ka dhigto oo weliba aan sii raagin. Deegaanka xaalad xun baa ka taagan guddoomiye. Xukuumaddu annaga dhowr baaq baan u diray, laga yaaba inay baaqaaga adiga aqbasho. Runtii iminka xaaladdan inay sii xumaatay waxaad ku garanaysaa gaadhigii Ceelafweyn isi soo taagaa ee raraniba wuxuu sidaa galley. Xoolaha kii yar ladnaa iyagii kuwii liitaba galley loo siinaya. Galleydaas waxay u baahan tahay biyo lagu kariyo. Runtii xaalad aad iyo aad iyo aad u xun baa ka taagan deegaanka oo ay biyo la'aantu horeyso. Neefkii xooluhu ee dadku ay ku baxsanayeen ee ay masaarifaysanayeen waxay ka doorbideen inay kii liitay ay wuxuu cuno isaga u siiyaan. Runtii xaalad adag baa ka taagan deegaanka. Baaqayga waxaan rajeynayaa in madaxweynuhu uu ka soo jawaabo. Madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa baaq baan halkan uga diraya. Madaxweyne, guddidii abaaraha ee aad guddoomiyaha ka ahayd deegaanka Ceelafweyn war uma hayaan.
War uma hayaan deegaanka Ceelafweyn iyo xaaladda ka taagan. Guddida abaaruhu waxay ahayd inay deegaanka maraan, inay xaaladda la socdaan, laakiin ma arag guddidaasi, ma soo dhaafto Hargeysa. Guddi abaareed oo gobolka haya ma jirto sidaan filayo, waanu arki lahayn. Guddidii abaaraha ee gobolka in la dhiso oo xaaladda deegaanka ka warbixisa baanu doonaynaa, madaxweyne ku-xigeen.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.